Ana wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Waxaad kusoo dhawaataan xog kooban oo aan uga hadli doono finalka koobka Carabao Cup ee kooxaha Manchester City iyo Tottenham Spurs. Maanta waxaa dunida mar kale ka dhici doona kulan adag, kaasi oo kooxaha City iyo Tottenham Spurs isu wajihi doonaan finalka Carabao Cupka. Koobkii ugu horeeyay xilciyaareedkan ayaana maanta laga yaabaa in la kala qaato oo wadanka Ingiriiska, waana finalka Carabao Cup oo isugu soo hadheen labada kooxood, Manchester City, Tottenham. Kulanka oo ka dhacay garoonka qaranka ee Wembley waxaa loo ogolaaday inay kasoo qayb galaan taageerayaal tiradoodu dhan tahay ilaa iyo 8000 oo qof oo fadhiisan doona garoonka gudihiisa, kuwa oo ilaalin doona kala fogaanshaha. Manchester City ayaa u dagaalamaysa in xilciyaareedkan ay sameyso taariikh ay ku wada guuleysato tartamada maxalliga marka laga reebo FA Cup oo hore looga reebay wareegga sideedda. Laakiin Tottenham ayaa iyaduna halgan adag u gali doonta sidii ay usoo afjari lahayd abaarta koob la-aanta ee 13-ka sannadood haysay. Caadiyana finalka Carabao Cup waxaa la ciyaari jiray dhammaadka bisha February ama horaanta March, laakiin xilciyaareedkan dib ayaa loo dhigay si loogu sugo inta ay xayiraadaha corona la qaadayo. Waxaana ugu dambeyntii afurka maanta la soo dhoweyn doonaa 8000 oo taageerayaal Wembley imaan doona. Xaqiiqooyinka kooxda Manchester City iyo Tottenham kulanka udhexeeya, Citizenska ayaa haddii ay ku guuleystaan koobka maanta waxay soo qaban doonaan rikoodhka Liverpool oo sideed jeer ku guuleystay afar ka mid a. Koobka Liverpool ayaa isku xigay sanadihii 1981-kii ilaa iyo 84-kii. Tottenham markii ugu dambeysay ay ku guuleystay koob weyn wuxuu ahaa sanadka 2008, isla koobkan ay 2-1 kaga qaaday kooxda Chelsea, iyadoo Spurs tababar uu ahaa Juande Ramos. Waa markii afraad oo ay finalka timaado Tottenham, waxaana labada jeer ee hore ahaa 2009, 2015 finalka ku garaacda Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Kulanka maanta ayaa ah finalka labaad ee Manchester City iyo Tottenham isaga hor imaanayaan. Sanadka 1981-kii ayay iskugu soo bixeen finalka FA Cup, waxaana koobka qaaday Tottenham. Tottenham ayaa badisay dhammaan saddexdii jeer ugu dambeysay ay tartanka Carabao Cup ah kala kulmeen Manchester City. Kulanka wuxuu soo dhici doonaa saacadda Geeska Afrika kolka ay tilmaamayso ah 6:30 ee maqribka, waxaana kulanka uu ka dhici doonaa garoonka caalamiga ee Wembley Stadium. Sergio Aguero iyo Kevin De Bruyne ayaa dib ugu soo laabtay Manchester City, waxaana diyaar weynay kulanka finalka maanta ay ciyaaraan. Waryahanka reer Argentina Sergio Aguero ayaa dhaawac muruqa ah ku sheegay afartii ciyaarood ee u dambeysay, halka Kevin De Bruyne uu dhaawac ka soo gaaray kulankii semifinalka FA Cup oo ay Chelsea ah kusoo garaacday. Daafac reer England ee John Stones oo kaarka cas ciyaartii Aston Villa ee toddobaadka hore ganaaxa ku sheegaya kulankan. Dhinaca Tottenham waxay ku duceysan in weeraryahankooda Harry Kane uu soo kabto, waxna go-aan ah ugu dambeeya ay ku qaadan doonaan ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya, halka Ben Davies ay hubaal tahay inuu ciyaartani kaga maqnaado dhaawac. Shaxaha macquulka ee labada kooxood: Manchester City waxaa la saadaalinaya inay kusoo shartagi doonto golay Steven, Cancelo, Dias, Laporte, Mendy, Silva, Fernandinho, Gundogan, Mahrez, Torres iyo Sterling, halka kooxda Tottenham Spurs lagu saadaalinaya inay kusoo shartagi doonto Haga, Lloris, Aurier, Alderweireld, Dier, Reguilon, Ndombele, Hojbjerg, Capelli, Lo Celso, Son iyo Lucas. Adigu maxay kula tahay? Ma Tottenham ma City ayaa koobkan u noqon doona koobka ugu horeeya xil ciyaareedkan Ingiriiska laga qaado? Aragtidaada qaybta faalada.